Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aad idiin salaameynaa, soo dhawaada. Waana kana anigii walaashay Fartuun. Maanta insha Allahu tacaala, sida awal horeba nooga barateen, waxaan idiin wadnaa sheekooyinkii goosgooska ah. Fartuun ayaa noo soo qabanaysa.
Sheekada u horeysa waxaan soo qabanayaa qisada wanaagga aa samaysay mirihiisa waa helaysaa dambe. Sadaam Xuseen waxaa la dhahay arday isagoo ku ah jaamacadda uu dhiganayay jaamacad Suudaan, Qaahiro, kuliyadda qaanuunkii shareeca, maxay ahayd, dastuurkii, waxaas, siyaasadda. Marka maqaayadda agteeda, kuliyadda agteeda Azhar, waxaa ku yaalay wiil baa maqaayad biibita ku lahaa. Marka dadka musaafiriinta kor ka imaado, wadanka banaankiisa ka imaado, caawin jireen, cuntada iyo biyaha iyo shaaha iyo waxaasuu ka saacideyn jireen. Hadda ardaydan oo faraha badan, qof waxbuu noqonaya markuu weynaado. Marka shaahu siin jiray, cuntadu ka caawin jiray, maadaama isaga Ciraaq uu ka yimid. Sadaam wuu noqday, wuxuu ku laabtay Ciraaq uu ka laabtay isagoo wiil yara.
Ciraaq.
Kuliyadda qaanuunkan wuu bartay. Marka abtigiisa siyaasadda geliyaa layiri. Marka madaxweyne isaga ka hor iska daba socon jiray oo maxay ahayd, dadka madaxweynayaasha xawaashida la socotuu ka mid ahaa. Madaxweynaha xanuunsada kursiga ka degtay, asagaa kursiga la saaray, wuxuu noqday madaxweynihii Ciraaq uu noqday, waa lixdameeyadii markaas. Marka haddana ninkaasna waxaa la leadership oo dabiici u ahaa oo qarnigii dhamaaday, qof Ilaahay diyaariyey, mu'ahala ku ah inuu wax maamulo. Markaasaa marka maxay ahayto ayaa uu soo xasuustay wiilkii biibitada ka caawin jiray, ninkii maqaayadda, maxay ahayd, cuntada iyo shaha siin jiray, lacag fiican oo lagu farxo oo wax lagu qabsan karo iyo boostada u dhigay. Ninkii asoo iska fadhiyo biibitadiis wixiisa iska haystay yaa waxaa usoo dhacday kuus lacagoo fiican oo noloshiisa wax weyn ka taraysa. Yaa boostada yaa kusoo diray Sadaam Xuseen. Intuu farxay uu kala babatay, yiri Sadaama madaxweyne noqona xataa weligii kuma fikirin. Waa ninkii. Marka wanaag walboo samayso, xataa bacda 40 sana qabso, intaa sii noosha waa helaysaa.
Waa helaysaa, kugu soo laabanaysaa.
Haa, marka ismuusan dhahin waagaas uu caawinaya madaxweynu noqon doonaa, sulduu heli doonaa, awooduu heli doonaa, dhaqaaluu heli doonaa. Weligaa dadka wanaaji. Marka Ilaahay subxaana watacaala waqti aad adiga u baahan tahay yaa farxadeedii, quruxdeeda aad maxay ahayd shaygaas aad samaysay aad goosanaysaa. Taasoo marka waa qisada koowaad. Qisada labaad, boqorkii Kisra, maxay ahayto, yaa wuxuu dhahay waxaan u baahannahay inaan xoogaa aan isbebedelno oo dad kale aan la xididno. Ragaa u baahan oo yiri dagaalka ku fiican, yaa qoyskeen la xididnaa? Markaas anagaa isku filan baba. Furuskii waxay dhahen maya, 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 Bershian marka Carabta way yeesi jireen, dowladii ahaayeen. Markaas maxay ahayto dhahay maya, anagaa isku filan, anagaa isguursanan, maya, maya, ani rag dagaalka ku culusaan rabaa, dagaalaan gelin. Romaniska dagaal iskula jireen. Waa inaan dad kale, qoomiyad kale aan la xididnaa oo si rag geesiyaalo haliyeeye ah markaan fiirshana ahaa loo helo. Markaan fiirshana Carabta ku habboon yiri. Ma Carabtan oo xoola dhaqatada cunayso, maxay ahayd, jasiira Carabiya, saxaraha iska degan, waa la caytamay. Markaas yiri anaa idin tusaayo yiri waxay yihiin. Maalin dambe marka lacag kiisuu soo qaaday oo dahab ku jiro oo lacag culus oo qol wax badan ku qabanayso. Markaasuu yiri kiiskan lacagta waxaan siinayaa ninkii horteyda isku qaawiyey oon farta ka saaraya o dhan. Markaas hal mar inta isku direen kulli dharka iska tuur, qofka usoo hormaro isqaawiyey, kulli dharka iska wada dhigeen si lacagtaas ay u helaan. Maalintii labaad wuxuu yiri nin Carabta, nin Carbeed oo reer baadiyo, xoolo dhaqatiyo, waxaas kuwa dhuxushii qoryaha keena suuqa iga soo qabto dhan. Ilaa Ciraaq iyo waa isku dheganta, jasiira Carabiya waa isku dhegan yihiin. Markaasaa nin Carbeed oo dhuxul iyo qoryo shishe oo ka shaqaysto yaa la keenay. Waa cimaamad madaxa ugu xirinta, madaxay duubtaan Carabta inta badan. Carabta bariga madaxay duubtaan, kuwa kale galbeedka ma duubtaan, waqooyiga Afrika dego. Markaasuu laba kiisoo lacago meesha soo dhigay. Kii hal kiis eed mogtahay, laba kiisuu soo dhigay oo dahab oo lacag ku jirto, dahab ku jirto, lacag dahaba ku jirto. Markaasaa wuxuu yiri labadan kiis adaan ku siinaya haddaa hal shay samayso dhan. Ayagana madaxdii waa fadhiyaan ku hareersan, kulliga fiirsanaya. Labadan kiis adiga iyo ilmahaada, ilmahay sii dhalaan waa ku filantuu yiri, waa dahab culus. Markaasuu yiri hal shay haddaa samayso waa ku siinaya dhan. Waa ninkii qoryaha gadaya. Markaasuu yiri inaa isqaawiso horteeda. Intuu ku qoslo wuxuu yiri iska daanaa dharkayga siiba, cimaamadeedaas hataa ma bixinayo dhah.
Lacagtaada iska
Hadda lacagtaada siiso, cimaamadeedaas hataa inaa bixiyo diyaar miyo dhah. Iska wadaa inaad dharkayga dhan maxay hato inaa iska wada dhigo dhah. Xawaashidii ku yiri mujeedaanu dhah, kuwaana kale u baahanoo yiraan, kuwaana kale macnaa karaamadaada shilin lama siisto.
Waa run.
Karaamadaada, cizadaada, maaragtay, sharaftaada shilin lama siisto. Waa baahanahayna baktiga looma cuno.
Taasna waa qisada kaleento oo laga faa'iideysanayo.
Marka aad suuqa aadayso, waa suuragal in aad hal meel ka weyso wax walba oo aad suuqa uga baahan tahay, laakiin waxaan suuragal ahayn inaad ka weyso Jubba Hypermarket. Qorshaynta adeegyadu waa dhankaaga, qancinta baahiyahaaguna waa dhanka Jubba Hypermarket. Ka adeego hypermarketka ugu weyn Soomaaliya, wax badan qaado, wax yarna bixi. Wixii faahfaahina oo intaasi dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.